بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 102aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka wley musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alfaraa'id: waliljaddati الsudusu wakada aljaddaat watarisu minhuna umu alwaladi waummahaatuha almudliyaatu biinaahin khulas wa umu labi waummahaatuha kadalik. Waxaynu ku soo guda jirnay oo fasalkan u dambeeyey uu ka hadlayay miiraath alusuul, usuusha dhaxalkoodii. Waxaynu ka soo hadalnay aabbaha iyo awowga iyo hooyada. Waxaa iminka musanifku raximah llahu tacaala uu ka hadlayaa ayeydii. Wuxuu yihi: waliljaddati sudusu, jaddadu ama ayeydu sudus bay leedahay. Xukunkaasi oo axaadiis marfuuciina ay ku soo aroortay oo can Mugiira bni Shucba iyo Maxamed ibni Maslame iyo laga warinayo, waa arrin markaa mujmac calayhiya oo in jaddadii ay dhaxalkii leedahay waa lagu ijmaacay. Suduskaas ayaana jamaahiiru fuqahaa ilumma ay u xukumeen. Khilaaf iska shaad ah baan sheegnay oo in jaddada wixii hooya lahayd oo dhan la siinayo cinda faqdi alum oo uu qabo Ibnu Xasm raximah llahu tacaala, salafkii qaar ka midana uu ka sheegay. Wuxuu yidhi: wakada aljaddaatu, jaddaadkii ama ayeeyooyinkii waa saasoo kale oo haddii ay jamac noqdaan iyaguna suduskii uunbay qaybsanayaan oo isugu tegayaan. Iyadana ciddii markaa jaddaadkaa ogol oo ayeeyooyin badan baa wax isla dhaxli kara lihi way isla qabaan. Waxaabana soo arooray xadiis culamada qaarkood ay tasxiixinayaan oo in nebigu calayhi salaatu wasalaam laba ayeeyo uu ka dhexaysiiyey suduskii, oo Xaakim iyo ay warinayaan. Sidoo kale Mursal Ibraahim Annakhaci uu warinaya isaguna jiro inuu saddex jaddo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam siiyey. Wuxuu yidhi: wakada nacam watarisu minhunna, ayeeyooyinkii dhaxalka waxaa ka soo gelaysa ummul ummi, hooyada xagga hooyo, iyo wa ummahaatuhaa, hooyooyinkeedii almudliyaatu ku soo gudbayey biinaahin khullasin, dhadig saafiya oo lab-aanu ku dhex jirin, yacnii hooyada iyo hooyadeed iyo taa kale hooyadeed, saas weeye. Taasi markaa waa dee axaadiistaa soo aroortayna way ku jirtaa, waana lagu ijmaacsan yahay dhaxalkeeda jaddada noocaasi xaggii hooyada ka socota ee dumar khaalis ah ku soo gudbaysa. Wa ummul abi, wuxuu yidhi waxa iyaduna soo gudbaysa aabbihii markaa aabbaha hooyadii, aabbaha hooyadii iyadana waa laysku raacsan yahay oo iyadana khilaaf saasi ama khilaafba kuma jiro. Axaadiista qaarna waa ku soo aroortay saan sheegnay in laba jaddo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu wax wada siiyey. Sidoo kale isla xadiidka ka hadlayey Abubakar radia allahu tacaala canhu markii uu yihi waxba kuuma ogi, ee ay deetana Muqiire iyo Maxamed ibni Maslame iyo ka markhaati kaceen, yaa waxaa ku sii sugnay taasi tii xagga hooyaday ahayd. Haddana markii Cumar, wakhtigii Cumar radia allahu tacaala canhu, ayaa ayeydii kale, waa tii xagga aabba, ay Cumar u timid. Markaasuu yidhi: xukunkii aan hayay cid kale ayaa lahaa, yacni waa ayeyda xagga hooyo ayaa dee xukunkii hore wakhtiga Abubakar dhacay uu ku sugnaayo, adiga waxba kuuma ogi, laakiin haddana Inay taasu markaa la mid tahay oo kale oo suduskii taaba la siiyey ayuunbuu Cumar radia allahu tacaala canhu u xukumay, waana markaa laysku raacay. Wa ummahaatuhaa hooyooyinkeedna kadaalika saasoo kale weeyaanoo hooyadaa xagga aabbaha hooyooyinkeedii ka sii dambeeyena iyaduna waa saasoo kale. Wakadaa waxaa iyaduna lamida ummu abil abi, awowga hooyadii, awowgii xagga aabbo hooyadii baa sidaasa. Wa ummul ajdaadi iyo awowyadii sii sarreeyey fowqahu ee aabbaha aabbihii ka sarreeyey iyaguna waa sidaasoo kale oo hooyooyinkoodu way dhaxlayaan. Wa ummahaatuhunna iyo mid walba hooyooyinkii iyada ku soo gudbayey ee markaa bimaxdi dukuuri, laakiin bimaxdi linaathi, nacam, bimaxdi linaathi, yacni dhadig qura mid walba u soo maraayey cala almashhuuri, sida markaa mashhuurka qowlka mashhuurkii uu yahay waa sidaa. Markaa labadaa hore waxaynu nidhi ummul um iyo ummul ab waa laysku waafaqsan yahay, laakiin khilaafku wuxuu ka jiraa ummuljaddi laga bilaabo awowga hooyadii iyo wixii ka sii sarreeyay, awowga labaad hooyadii, awowga saddexaad hooyadii, kuwaasaa khilaafku uu ku jiraa. Marka Imaam Maalik raximah llahu tacaala isaga madhabkiisu labadaa unbaa dhaxlaya, saddex ayeeyo ma jiraan. Ummul um wa ummahaatuha, ummul ab wa ummahaatuha, waa labadaasoo keliya. Ummuljaddi dhaxalka ma soo gelayso. Waxaanay markaa u qabsadeen dee axaadiisan soo aroortay marfuuca ay labadaa ayeeye uunbay sheegaysaa. Ayib, Imaam Axmed raximah llahu tacaala isagu wuxuu yihi mee saddex baa laga dhigaya oo umuljaddi aladnaa, awowgan soke, awowga soke hooyadii iyo ummahaadkeedu meesha soo geliyey. Mursalkii Ibraahim Anakhaci aan sheegnay in nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex ayeeyo uu wax ka dhexaysiiyeyna waa uu xujaystay. Shaafici markaa isagu raximah llahu tacaala iyo xanafiyadii waxay yidhaahdeen maya, intaa axaadiistu aba ku soo aroorto, qaarkoodna de waaba mursal saa sheegnay, kuwan kale laftooda inqiaac baa ayaa lagu cileeyey qaar ka mida. Marka qaacida meesha laga qaadanayaa bay yidhahan. Qaacida laga qaadanaya waxa weeye kullu jaddatin tudlii biwaarisin fahiya waaritha, ayeeye kasta oo cid dhaxalkii wax kule ku soo gudubtay iyaduna dhaxalkii way leedahay. Kol haddii ciddii ay kusoo gudbaysa dhaxalkii wax kule iyaduna way leedahay. Maxaa meesha ku baxay markaa? Waxaa baxaya uun man tudlii bigayri waarith, qof aan dhaxalka waxba ku lahayn ta iyadu sii daba joogto. Waa ayataasi waa kullu ummin adlat bidakarin bayna unhayeyn, awowgii jadkii, awowgii xagga hooye ahaa ee hooye aabbaheed ahaa ama ayeeye aabbaheed ahaa, kuwaasi dhaxalka waxba kumay lahayn oo jadkaasi jad aan dhaxalka soo gelayn buu ahaa. Hooyadii isaga markaa kusoo gudubta, ayeeyadii isaga kusoo gudubtaana iyaduna dhaxalkii waxba kuma laha. Sidaana waxaa yidhi markaa shaaficiyadii iyo xanafiyadii. Axaadiista soo arortay inu nebigu saddex dhaxal siiyeyna dee waa intii la arkay. Maxaa sheegaya hadday afar noqon lahaayeen inuu u diidi lahaa? Lama hayo. Qolyaha qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen oo salafkiina kamida Ibnu Xasmiyana uu ku tegeyba, waa ayeeyo oo dhan, tu alla tu kastoo ayeeyaa adlat biwaarisin aw bigayri waarith, ama waaris ha soo marto ama mid aan waaris ahayn ha soo martee, wax alle wixii jadda ah dhaxalkii way leedahay. Oo ummu abil ummi, awowgii hooyo hooyadii dhaxalkii way leedahay. Maxaa yeelay magacan jadda ayaa lagu dhaxlayaa, waana jadda xaqiiqiya, waa ayeeyo xaqiiqiya oon majaazi ahayn, ayeeyo dhaba weeye. Marka kol haddii ayeeyo dhaba tahay, ayeeyaduna ay dee dhaxalkii lahayd oo axaadiistii ay sheegtay, way soo gelaysaa bay yidhaahdeen. Laakiin waxaad moodaa acdalu laqwaal inuu yahay kaa shaaficiyada iyo xanafiyadu ay ku tageenoo Dee ayeeyo qofkii ay ku soo gudbaysayba aanu dhexlaynin, dhaxalkii in la siiyaa hariib bay noqonaysaa. Shaksun yudlii bigayri waarith wa yarith kuma jiro qawaaciddii dhaxalkii, usuushii dhaxalka waa khilaafsan yahi. Saas daraaddeed jamaahiiru lfuqahaa qowlkaa waa ka tegeen. Ibnu Siriin iyo Ibnu Cabaas iyo Jaabir ibni Zayd iyo qolooyin noocaasaa laga sheegay. Ibnu Xasmina waa ku tegey. Qowlkan Maalikiyadana iyo kan Xanaabiladuna waxa uu cuskanayaa waa intii la helay, yani axaadiista laga helay, laakiin dee ma hayaan haddii intaa wax ka badan iman lahaayeen inaanay dhaxalka soo galeen ma hayaan. Marka in de kuwan la eego cillada ay u soo galeen oo deetna wax alla wixii cilladaasi laga helaba la soo geliyo ayuu noqonayaa sida aswabka ihi. Haddaba wuxuu ku yidhi markaa innaga lafteenu cala almashhuuri baa halkan ku yidhi, soo ma arkeysi? Muqaabil almashhuur baa jiro Maalikiyada waafaqsan. Muqaabil almashhuurku wuxuu waafaqsan yahay Maalikiyadu waafaqsan yahayo, waxa dhexlaya un umu lummi wa ummahaatuha wa umu labi wa ummahaatuha bes keliya. Wuxuu yihi wadaabituhu, mashhuurkaa markaynu ku soconno daabitkiisu waxa weeye, yani waxa weeye shayga koobaya ee lagu soo ururinaya waxa weeye kullu jaddatin, ayeeye kasta oo adlad ku soo gudubtay bimaxdi inaahin, dhadig khaalis ah, ummu ummi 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 ilaa aakhirih, aw dukuurin, ama lab keli ah, umu lab, ummu abilab, ummu abi abilab, wahaakada, aw inaahin ilaa dukuurin, ama marka hore hooyooyin soo martay haddana aabbayaal ku dambeysay kala baxsan, ummu ummi ummi abi abil abi oo kale. Taasi markaa taarisu way dhexlaysaa wey. Kullu jaddatin oo sidaasi tarisu way dhexlaysaa. Waman adlad, tii soo marta bidakarin lab bayna unhayeyni, laba dhidig dhexda ugu jira, laba dhidig dhexda ugu jira, falaa laa tarisu weeyaan. Waa sidaan sheegnay. Tan markaa intan dambe dee jamaahiirtoo dhan baaba isla qabta marka qolooyinka aynu sheegnay laga tago. Faslun, fasalkani markaa wuxuu ka hadlayaa fii irthi alxawaashi wey. Kolkii dhaxalkii furuucda lagaaga soo hadlay ee dhaxalkii usuushana laguu soo sheegay, iyaa waxa loo gudbay dhaxalkii xawaashida. Xawaashidu waa ciddii hareere socotay qofka, waa walaalihii iyo waxay dhaleen, adeeradii iyo wixii ay dhaleen. Wuxuu yidhi alikhwatu, walaalihii ragga ahaa, walakhawaatu, iyo walaalihii haweenka ahaa, ee labaduba liabaweyni ashiqada ahaa, idanfaraduu keligood hadday noqdaan, warisuu dhaxalka waxay u yeelanayaan ka awlaadi sulbi, sidii aynu caruurtii meydku dhalayba soo nidhi weeyi. Waayahay, raggiina raggunbay la mid noqonayaan, dumarkii dumarkay la mid noqonayaan, isku jirkuna isku jirkiibuu la mid noqonayaa wey. Wakada in kaanuu liabin, haddii ay walaalo xagga aabba uuna yihiin, iyaduna waa saas oo kale oo waxay la mid yihiin uun ashiqadii, sida ashiqaduba udhexlaysuunbay udhaxlayaan ilaa fi lmusharakati. Hal masaley ku kala duwan yihiin ikhwada ashiqadaa iyo kuwa liabo, waa masalada musharakada la yidhaahdo, wadaajisada ta la wadaajiye. Haddii musharaka la yidhaahdo waa tii la wadaajiyey, musharika haddii la yidhahdo rada la kasriyana waa wadaajisadiidiiba wax wada siisay weey. Mushtarakana waa la yidhahdo, musharaka unbay la micnata. Wahiya masaladani waxa weeye zawjun waa zawj, wa ummun iyo hooyo, wa waladaa ummin iyo laba awlaadul um ama wax ka badan, caruur xagga hooye ah oo yacni meydka xagga hooye kala walaala oo laba iyo wax ka badan, wa akhun liabaweyni iyo hal akh ugu yaraan oo shaqiiq ah. Lab markaa inuu noqdo waa daruuri, dumar markaa ama ha la socdaan ama yaanay la socon, hal lab waa in la helo. Markay haddaba saasi dhacdo, zawjkii nus buu leeyahay licadami alfarci alwaarith, ummadaasina thuluth bay leedahay, sudus bay leedahay liwujuudi jamcin.
Min alikhwa, walaala ayaa meesha jooga, sudus bay qaadanaysaa. Kolkaad nus iyo sudus isku darto, xoolihiiba waxa soo hadhay waa thulus, waayo nus buu zawjku la tegey, nuskii soo hadhay haddii sudus laga gooyo thulus baa soo hadhay, oo thulus iyo sudus marka la isku daray nus noqdaa. Malaha nambaradaad fahmaysaani, masaladu lix marka laga dhiso ee zawjkii saddex la siiyo, ila waa nuskiisii, hooyadiina sudus la siiyo, suduskii hal buu noqonaya, labaa soo hadhaya, labaduna waa thulus ayay lixdii ka yihiin. Dee saddex meelood marka loo qaybay meel ahaan bay yihiin. Ikhwa liumkan meeshan joogaa kol hadday laba gaadheen, fain kaanuu akara min daalika fahum shurakaau fi thulusi weeyaan, thuluskii bay qaadanayaan. Akhan shaqiiqii casabuu ahaaye, kolkuu casabo noqdo baaqiga sug baynu nidhi, intaan baaqigiisiiba la gaadhin baa xoolihii lagu kala tegey, waxba umay soo harin. Haddaba markii masaladaa la joogo maxaa la samayn? Fa yushaariku wuu la wadaagaya al akhu akhan shaqiiqi waladayil ummi, labadan xagga hooye ka soo jeeda iyuu la wadaagaya u la qaybsanayaa fi thulusi, thuluskii ay qaateen, ilan iyagu wax ma dheereen, haddaanu isagu wax dheereen iyagu wax ma dheera. Markaa thuluskii ay qaateen ayuu la qaadanayaa. Waxaana sidaa qaba Shaaficiyada iyo sidoo kale Maalikiyada. Waxaan sidaa qabin Xanafiye iyo Xanaabilo. Iyagu waxay yidhaahdeen maya, akh shaqiiq waa casabo, casabadana dee waxay ahayd baaqi sugayaal bay ahaayeen, hadday waxba soo hari waayaanna waa iska tegi jireen, wuu iska tegaya. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa sida Alxakam ibn Mascuud Athaqafi uu warinayo masalada xukumay. Deetana sanadkii hore markii loo keenay muu wada siinin oo kamuu dhexaysiine, ikhwa liumkii buu siiyey, shaqiiqiina iska tag buui. Haddana mar kalaa loo keenay masaladii oo kale. Kolkaa qolyaha faradiyiintu qaab bay u soo wariyaan inay iyagii la doodeen, laakiin kolley aharkaasi doodaasi kuma jirtee. Haddana Cumar unbaa xukumayoo wuxuu yidhi la gala adiguna thuluska ay kuwani qaateen baad la gelaysaa. Deetana waxaa la yidhi maa sharagta caama kada wa kada, sanadkii caynkaa iyo caynkaa ahaa kamaad dhexaysiinin. Dabeetana wuxuu yidhi daaka calaa maa qadaynaa wa haada calaa maa naqdi, kaasi waa sidaan markaa u xukunnay, kana waa sida aan hadda u xukumayno. Halkaas Zayd ibni Thaabitna markaa madhabkaasuu qaatay, jamaahiirtii markaa ama de maaratay ciddii de markaa Zayd ibni Thaabit radia allahu tacala canhu faraaid ka qaadanaysana saasay uga qaateen. Cali ibn Abi Taalib iyo Ibni Mascuud iyo inay markaa arrintaa ku khilaafeen iyaa iyagana la soo guuriyeyo, iyagu ay yidhaahdeen maya waa dhacayaan. Markaa qolyihii Ciraaqiyiintu dee waxay qaateen Cali ibn Abi Taalib iyo Ibni Mascuud iyo sidaa laga soo guuriyey. Qolyahaasi markaa waxay xujaysteen dee qawaaciddii caadiga ee faraa'idka ee dhaxalka lagu yaqaanay oo ah akh shaqiiq inuu casabe yahay, maarata faradna aan loo sheegin, haddii markaa casabadu dee laga dhameeyana way iska tegi jireen. Qolyahan kale waxay yidhaahdeen akhli um hooyadiibu wax ku helay, shaqiiquna isla hooyadaasunbaa dhashay. Hadduu kani hooyadii wax ku helay dee kana hooyadii wuu ku helaya. Aabbahan uu la wadaagay haddaan wax u soo kordhinin waxba ka dhimi maayo. Ilaan faraa'idku waa shay macquulal macnaa, dhaxalku wax iska tacabudiya maahee, waa wax macquulul macnaayo cilashiisa iyo xikamta ku jirta wax la fahmi kara weeyaan. Markaa qaraabanimada ayaa dhaxalkan keenaysay, qaraabanimadii wuu la wadaaga, wax la yaala wuxuu kaga duwan yahay ma jiro. Qolyihii kale way soo rogaal celiyeenoo waxay yidhaahdeen Oo haddii akh shaqiiqa wax u soo harhaan laakiin akhli abku uu ka badsada, akhli umku ka badsada, ka warrama, maxaa yeelaysaa? Shaaficiyadii waxay hadda wuu ka badsan karaa akhli umku wuu ka imika halkan way si siman bay u qaybsanaya, lakiin haddii masale kale ay timaado oo maalan aynu ka soo qaadno in zawjkii halkan uu joogaa, umna way joogtaa, labadan markaa waladaa umkan waa inaynu markaa mid ka dhigno, mid waladul um kelihiina wuu joogaa, saddex akhoo shaqiiqiina way joogaan. Zawjkii nus baynu siinaynaa oo saddexa, ummadiina mid baynu siinaynaa. Labadii soo hadhay akhli umku xabad buu qaadanayaa, sudus buu leeyahay, falikulli waaxidin minhuma sudus wey. Mid markuu qaato saddexdii akh shaqiiqee soo hadhay xabadda soo hadhay bay qaybsanayaan, deetana midkiiba jab buu helayaa. Dee marka saddex loo sii kala jabiye, soo maha? Markaa saddexdoodu intay isku heleen iyo waxa isleeg akhli umkii intii uu helay, hooyadii un baanu ku helay, hooyaduu ku helna iyagana waa hooyadu, haddana wuu kaga badsaday bay yidhaahdeen. Markaa doodiinii ahayd ninkani hooye unbay wax ku helay, iyaguna hooyadii way la wadaagaan, way jaban tahay, waayo waa kaa kaga badsaday. Qoladani markaa si kale iyaguna arrintaa u daweeyeenoo waxay yidhaahdeen aabbuhu halkan maanta waa casaba oo dee aabbihiibuu wax ku helayaayo, dee wixii aabbihii u gooyo ayuunbuu maanta leeyahay. Xagga hooyada dhaxal kuma lehee, wuxuu ku leeyahay un waa awood unbay markaan oo kale faa'iidaysaa hooyadu, ee dhaxal ma soo kordhiso. Markaa kol haddii aabbihiisii wax ku helayo, dee wixii uu aabbihii ku helunbuu markaa leeyahay. Laakiin markaanu aabbihii waxba ku helin, xukunkii aabbuhu u baaba'ay, hooyadaa la ysugu yimid, dee hooyadiina waa u siman yihin. Aayaddiina hadday doonaan waxaabay awoodi karaan in aayaddan dhinac ka soo geliyaano, walahu akhun aw ukhtuntan ay yidhaahdaan, maaragtay waxa wey waxay ka hadlaysaa walaal ama gabadh ama ha noqoto ama nin ha noqde aan xaggii aabbaha dhaxal ku soo gelin ayay ka hadlaysaa. Marka dee kuwana maanta xaggii aabbaha dhaxal kuma soo gelayaan, ila waa tan meeshiiba cidlo ah. Kol haddaanay xaggii aabbaha dhaxal ku soo gelaynin, aayadda waabay soo gelayaanba, waayo aayaddu waxay ka hadlaysaa akh ama ukhto aan xaggii aabbaha dhaxal ku soo gelin. Markaa ha isaga qiyaas qaadanina xaalad ay aabbahood dhaxal ku leeyihiin oo dhaxal ku helayaan iyo xaalad aanay aabbahood dhaxal ku helaynin. Saasay markaa iyaguna yidhaahdeen. Adaa markaa kala rajaxan doona. Wuxuu yidhi fayushaariku alakhu waladay lummi fi thuluthi. Waladay lumkii akhii shaqiiqa ahaa wuu la soo gelayaa dhaxalkii. Wuxuu yidhi walow kaana haddii uu ahaan lahaa bedela alakhi akhaa shaqiiqa ah bedelkiisa akhun liabin, akhii xagga aabba hadduu iman lahaa, saqata dee kaasi wuu dhici lahaa, ilan hooyadan wax lagu helayaa isaga may dhalin. Wuxuu yidhi walow ijtamaca asinfaani, ashiqadii iyo kuwii liab hadday kulmaan, fakaijtimaaci awlaadi sulbi wa awlaadi ibnihi. Awlaadu sulbigii meydku dhalay iyo kuwii awoga aabbo ayayda aabbo u ahaa markii ay kulmaan sidii ay axkaamtu noqonaysay ayuunbay noqonaysaayo. Dee hadduu rag ku jiro ashiqada, hadduu rag ku jiro kuwani waxba heli maayaan. Haddii aan rag ku jirinna oo dumar keliya ay yihiin ashiqada meesha joogtaa, dee thulusaynkoodii markay qaataan wixii soo hadhay qoladan kale haddii lab ku jiro baaqigii bay qaadanayaan. Haddii aanu lab ku jirin wada dhadig iyaguna yihiinna way daadanayaanoo waxba qaadan maayaan. Waaya marka waa sidii halkaad ku soo baratay, laakiin hal masalay kala duwan yihiinoo ilaa ana banaatilibni, banaatulibnigii halkaa aad ku soo aragtay, yucasibuhunna waxaa casabayn jiray man fii darajatihina cid la darajaa aw asfala, ama cid markaa ka hooseysa, waynu soo aragnay. Wlukhtu laakiin halkan ukhtadii liabka ahaa laa yucasibuhaa ilaa akhuuhaa, walaalkeedii la dhashay ee weliba liabka ahaa, shaqiiqii la casabayn maaye uu xijaabayahay, Kii liabka akhii liabka ahaa ayuunbaa xijaabaya. Markaa masaladaasay ku kala duwan yihiin. Halkaa wuxuu kaga baxay walaalihii xagga aabbe ka soo jeeday oo ashiqadiina ku jira. Wuxuu yidhi walilwaaxidi min alikhwati aw ilakhawaati alum, walaalihii xagga hooyo haddii ay mid qura noqdaan ama dhadig ha noqdaan ama lab ha noqdaan, wuxuu yeelanayaa asudusu sida aayadduba ay sheegtay. Walithnayni fasaacidan, laba iyo wixii ka badanna athuluthu waxa ay yeelanayaan thuluth bay yeelan, iyadana aayaddaa sheegtay, horena waan soo sheegay, laakiin imika waxaa loo socdaa waa halkan soo socda. Sawaaun waxaa isku mida dukuuruhum wa inaasuhum, labkoodu iyo dhadigoodu waa isku mid, si siman bay u qaybsanyaen. Ilahay baa isku si ugu sheegay lidakari mithlu xadi lunhayayn male. Waalakhawaatu liabaweyni, dumarkii xagga aab maarata xagga abi xagga hooye ahaa, aw liabin ama xagga aabbe keliya ahaa, macal banaati dumarkii hablihii meydku dhalay markay la joogaan, wa banaatilibni ama hablihii awowga ama ayeyda aabbo u ahaa meydku markay la joogaan, akhawaadkaasi casabatun casabo ayay noqdaan. Kal ikhwati raggii bay la mid noqonayaanoo ukhtadii shaqiiqada ahayd akh shaqiiqay la mid noqonaysa, ukhtadii liabna akh liab bay la mid noqonaysaa. Xadiiskii Husayn ibni Shuraxbiil oo Cabdillahi bn Mascuud ka warinayey, dumar haweenkii Abu Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu loo keenay ee uu si ugu qeybiyey Ibn Mascuud haddana la weydiiyey, iyaana masalada de saxiixa ku jira iyaa masalada u daliila, oo markuu bintadii nus siiyey, bintulibnigiina sudus siiyey, ukhtadiina baaqigii buu siiyey. Marka de baaqi maxay ku baaqi casabaa qaadan jirtay, in markaa ukhtadani markay la joogto banaadka ay casabo noqonayso yaa halkaa laga fahmay. Wuxuu yidhi haddaba markay sidii ragga noqdaan, fa tusqitu way ridaysaa ukhtun liabaweyni, ukhtadii shaqiiqa ahayd shaqiiqada ahayd, macal binti markay hablihii la joogto wey, alakhawaati liabin, akhawaadkii xagga aabbe ka socday way ridaysaa, iyagoo keliya ma xataa raggii way ridaysaa, ikhwadii liabna way ridaysaa, akhawaadkii liabna way ridaysaa. Wixii ka dambeeyena hadalkooda badda acmaam iyo ibnulakh iyo ibnulcam iyo waxaasoo dhan, muctiq iyo muctiq, waxaasoo dhan way ridaysaa markay casabo maca alghayr noqoto. Wuxuu yidhi wa banulikhwati, walaaluhu inamadii ay dhaleen liabaweyni, inamadii marka walaalihii ashiqadaha wey, aw liabin ama kuwii xagga aabbo, kullu minhum midkii iyaga la arkaaba ka abiihi aabihii buu la mid yahay, ijtimaacan markii lala joogo maarata ay kulmaan, wanfiraadan iyo markii uu keli noqdaba. Oo ibnulakhi shaqiiq waxaad ka soo qaadaysaa un akh shaqiiqa markii aan dee qolyahaas qolyihii xijaabiya aanay joogin, wixii akh shaqiiqii uu qaadan jiray ayuu ibnulakhi shaqiiq uu qaadanaya, qaabkii aabihii u dhexli jiray ayuunbuu u dhaxlaya. Ibnulakh liabna sidii akh liab wax u dhexli jiray ayuu u dhaxlayaa. Laakiin waxay hase ahaatee yukhaalifuuna waxay kaga duwan yihiin kow fii annahum laa yarudduuna alumma ila sudusi, hooyada inaanay u riixin xaggaa iyo suduska oo uluskii aanay ka riixin, lan ikhwa maahe. Walaa yariuuna maca aljaddi, laba haddii awow ay la joogaanna lama qaybsadaan, igu xijaabaya awowgu ijmaacan wey, iyaduna oo la isku waafaqsan yahay. Wuxuu yidhi saddex, walaa yucasibuuna akhawaatihim, hablihii la dhashayna kuwani ma casabeeyaan. Oo ibnulakh shaqiiq ukhta shaqiiq bintulakhi shaqiiq ma casabaynayo, ibnulakh liabna bintulakh liab ma casabaynayo. Sababtuna waa maxay? Dee waarihaan ahayn oo dhaxalkii baanay kuma jirin. Hadday dhaxalka ku jiri lahayd wuu casabayn lahaa, laakiin dhaxalkii baanay ku jirinoo waarihaadkii baanay ku jirin, saas daraaddeed ma casabaynayo. Maadaama aanu walaashiisii la dhalatay casabaynayn, eddadiina ma casabayn karo. Eddadii waa ayo? Waa ukhtadii shaqiiqada ahayd hadduu ibnulakh shaqiiq yahay, ama ukhtadii liab hadduu ibnulakh liab yahay. Waa inagii soo arnay oo ina soo yidhi walukhtu laa yucasibuhaa ilaa akhuuha, walaalkeed unbaa casabeeyee inankay eddada u tahay ma casabeeye iyada, waayo inankay eddada u tahay tii la dhalatay ayuu casabayn kari waayey, markaa tii ka sarraysayna Awooduu ku casabeeya ma laha. Waayahay, masalada afraad, wayasqutuuna fi lmusharakati. Masaladii musharakadee hadda aynu ka soo baxnayna, ibnulakh shaqiiq iyo ibnulakh liab way dhacayaan iyagu. Dee baaqigii bay sugayaan, baaqina meeshii ma yaalo. Halkaana markaa ikhwadii ayaad markaa kaga baxaysaa. Hal qodob oo masale waxaa laga yaaba dadka qaarkood ayaa iska jira. Ibnu ibni alakhi shaqiiq iyo ibnu lakhi liab, dhaxalka yaa yeelanaya hadday ku kulmaan meesha? Ibnu bni alakhi shaqiiq iyo ibnu lakhi liab baa kulmay, ibnu lakh liab baa yeelanaya. Sababtuna waa maxay? Miyaan kani quwatulidlaagii ka lahayn? Ha, intaynaan horta quwatulidlaaga eegin, qurbigaa la eega. Markaa masaladaas yaanay kuu dhuumanin, waa saas weeyaan. Oo kaa soo dhow ayaad horta marka hore siinaysa, isagoo liab ah ayuu haddana ka xoog ka awood yeelanayaa kan kale dhinac kale. Lakiin waa markii ay isku jiha noqdaan dadku. Haddii laakiin ay kala jiha noqdaan, iminka maalan ibnu ibni alakhi shaqiiq iyo alcamu shaqiiq, dhaxalkii yaale ibnu ibni alakhi shaqiiq baa keebaana dhow? Dee camkaa dhow. Haa, camkaa dhow. Waxa weeye haddana imika ibnu ibni alakhi shaqiiq saddex buu soo maraya, ibnulakh shaqiiq buu soo maraya, haddana akhi shaqiiqii buu sii mari, haddana aabbihii halkaasuu meydka kaga soo dhaadhacaya. Laakiin camku awowgii iyo aabbihii unbuu soo maraya, laakiin dee jihadii baa lagu riixaya isaga. Markaa inaad fahanto saddexdaa qaabee xajmigu uu yahay waa muhiim. Marka hore waa jihada, mar labaadkaad qurbiga tegeysaa, mar saddexaadka weeyaan quwatulidlaag. Wuxuu yidhi waalcamu liabaweyni, adeerkii shaqiiqa ahaa, aw liabin ama liabka ahaa, ka akhin walaal uun buu la mid yahay min aljihatayni, labada dhinac ka socda. Yani labada dhinac la sheegaya waa maxay? Xaggii ashiqada ama xaggii liabka weyn. Ijtimaacan wanfiraadan isaguna haddii markaa de waxa weeyaan ay kulmaan iyo cam shaqiiqii iyo cam liabkii waxaas hadday kulmaan iyo haddii uu midigaar noqdaba. Wakadaa taa waxaa lamida qiyaasu banilcammi, adeerka inamadiisiina waa sabka abnaaulcamki, iyaguna halkaasubaad waa sii qiyaas qaadanayo oo ibnulcami shaqiiq iyo ibnulcami liab markay keli keli noqdaan iyo markay kulmaan waa sidii cam shaqiiqa iyo cam liabo ama keli keli noqday ama kulmay uun weeyaan. Warkaasi wuu dhan yahay, soo ma arkaysi? Waaya, had iyo jeerna camkii, camka laftiisu waa in calaa buu leeyahay, ibnulcamkuna waa in nazalo buu leeyahay. Camku waa in calaa maxaa laga wadaa? Aabba walaalkii waa camkii uu soo sokiyey, awowo walaalkiina waa cam isaguna, laakiin waa cam sare. Waayahay, awowga labaad walaalkiina waa cam sii sarreeya, awowga saddexaad walaalkiina isaguna waxaasoo dhan waa acmaam. Dhaxalka miyay soo gelaya? Way soo gelayaan, laakiin de way kala horeeyaan, waanay isxijaabayaan. Marka waxaa jira ibnulcam cam xijaabayaa jira, ibnulcam xijaabaya cam. Sidee u imanaysaa iyaduna? Ha, dee aabbo walaalkii kii uu dhalay muxuu noqonayaa? Waa in adeerka aabbaha adeerkii oo awowgaa la dhashay iyo inankan wiilkan aabbahaa adeerka u yahay eed ilmaadeerka tihiin, dhaxalkii yaa yeelanaya? Kanaad ilmaadeerka tihiin, ibnulcamka. Oo markaa waa maxay? Waa cam walba isaga iyo faraciisu way xijaabayaan camka ka sarreeya iyo faraciisa. Haddana camka iyo faraciisu waxay xijaabayaan camka ku sii xiga iyo furuucdiisa. Soo ma arkaysa? Ilaa odaygii u dambeeya tirinaysa la gaaraya, waa sidaa saasay u soconaysa. Wuxuu ku yidhi wakadaa qiyaasu banilcammi, abnaaulcamkii qiyaaskoodii waa sidaa, wasaa'iri casabati nasabi, iyo dhammaan casabadii nasabka qaabkaasaad ula tacaamulaysaa. Waalcasabatu casabadu man laysa lahu sahmun muqadarun, waa ciddii aan ku lahayn Qayb saamiga qaybun baa laga wadaa, qayb cayiman oo qadaran oo la jaangooyey oo kitaabka ilah ama sunnada nebiga ku timid, min almujmaci calaa tawriihihim, iyadoo qofkaasi uu ka mid yahay kuwii aan soo sheegnay lagu ijmaacsanaa dhaxalsiintooda oo 17-ka ahaa. Wixii aan farad loo soo sheegin halkanay gelayaanoo casabadaa wey. Fayarisu lmaala, maalkii ayuu dhaxlayaa hadduu keligii noqdo, aw maa fadala bacda alfuruudi, haddii asxaabulfuruud ay joogaanna wixii ka baaqi noqda furuudda dabadeed ayuu dhaxlayaa haddii wax u soo haray. Haddii waxba u soo hari waayaanna wuu dhacayaa. Faslun, fasalkani markaa isagu wuxuu ka hadlayaa dee dhaxalkii la soo dhameeyey, kol haddii furuucdiina laguu sheegay, usuushiina laguu sheegay, xawaashidiina laguu sheegay, zawjkiiyo zawjadana intood ugaabay urursanayda mar hore aada soo ogaatay, waxa uun hadhay waa walaagi, alirthu bilwalaa'i. Wuxuu ku yidhi man laa casabata lahu, qofkii aan casabo ku lahayn, binasabin nasab qofkii aan casabo ku lahayn, walahu muctiqun, laakiin lahaa cid xoraysay. Ilaan inta badan qofkan aan casabo nasab lahayn dee waa qof aan meesha u dhalan, dee haddii kale dadkiisii baa joogeen, ama waa qof la helay, ama waxa weeye qof dee laga dhaartay oo maaratay ibnulmulaacana, ama de qof markaa zinaba ku dhashay, intaasuu dee noqonaya. Marka inta badan dee waxay noqonayan dad meelo kale ka yimid oo la addoonsan jirayoo deetana sidaa maaratay la xoreeyey, ama isagaa la xoreeyey, ama aabbihii baa la xoreeyey, ama awowgiisii baaba laga yaabaa inuu ahaa addoon ahaan loo keensaday oo kaa la xoreeyey. Markaa deetana baabka walaagaa imanaya. Amaa ciddii iyadu yani la helay oo kaloo aan nasab loo ogeyn ee laqiidka ahaa iyo kii laga dhaartay iyo kaa kale ee dee zina inuu ku dhashay maarata la ogyayo, dee maarata aan inantii un iska dhashay laakiin cid ka dhashay aan la garanaynin, kuwaasi iyagu dee casaboba male cinda aljumhuur. Markaa dee waxa u dhaxlaya waa hooyadii oo umma ahaan ku dhaxlaysa, iyo haddii isagu de uu wax dhalo, casabo waxa u noqon kara keliya awlaad isagu uu dhalay, wax kale ma imanayaan, casabo kale male. Imaam Axmed baa isagu wuxuu ku tegey casabatuhu casabatu ummihi, hooyadii cidda u casaba ah ayaa kaa markaa casabo u noqonaysa, oo dee waxa weeyaan markaa waxay noqonaysaa dee aabbaheed isagii casabo inuu noqdo. Sidoo kale ay markaa casaba u noqdaan walaalaheed, adeeradeed, ilma adeeradeed, saas. Laakiin jamaahiirtu taa ma qabto. Ninkani casabo ma aheed, de waxa weeye abtiyaal iyobay u noqonayaan, laakiin uma noqonayaan casabadiisii ma noqonayaan. Qof aan casabo lahayn buu noqonayaa. Deetana miiraadkiisu ahlulfuruud iyo raddi ayuu ku soo ururaya haddii abnaa aanu ka tegin, de inamaadaanu ka tegin. Haddaba wuxuu ku yihi man laa casabata lahu binasabin, qofkii aan nasab casabo ku lahayn, walahu muctiqun, laakiin leh cid xoraysay, ama aabbihii xoraysay ama awowgii xoraysay, famaaluhu dhaxalkiisa aw ilfaadilu can ilfuruudi, ama markii asxaabulfuruudka ay waxoodii qaataan wixii ka soo hala, lahu lilmuctiqi, muctiqaasaa yeelanay oo dee waa walaagi. Rajulan kaana, qofkaa xoreeyey ama lab ha noqdo aw imra'atan ama dhadig ha noqdo e bilijmaaci wey. Fain lam yakun, haddii muctiq aanu jirin, waxaa laga wadaa yani waaba ninka waa la xoreeyey, laakiin qofkii xoreeyey wuu dhintay oo hadda ma joogo, falicasabatihi, licasabati lmuctiqi, muctiqii isaga xoreeyey casabadiisii binasabin, xagga nasabka ku soo gudubtay ayaa dhaxalkii yeelanaysa. Almutacasibiina bianfusihim, casabadu saddex nooc bay ahayd: casaba binafsi iyo casaba bilghayr iyo casaba maca alghayri. Kuwa aan sheegaynaa waa casaba binafsigii weeyaan, waa kuwii 12-ka ahaa ee casaba maaragtay.
Casaba binafsi oo binasabna ahaa. Laa libintihi wa ukhtihi, bintulmuctiq meesha soo geli mayso, iyo ukhtulmuctiq iyo soo geli maayaan. Wa tartiibuhum, siday markaa u kala horeynayaan casabadaasi, ka tartiibihim fi nasabi, waa siday nasabka u kala horreeyeen. Marka maxaa ugu soo horeynaya? Ibnulmuctiq baa ugu soo horeynaya, haddana ibnulibnigiisii baa ku xigay, haddii la waayana abulmuctiq baa ku xigay. Waayahay, jadkii iyo ikhwadii hadal buu ka keeni doonaa, iyaga hadal baa soo socda. Jadkii iyo ikhwada markaa ka gudub, iyaga see loo kala horreysinaya jadkii iyo ashiqadii iyo laabkii, hadalkan aynoo imanay. Markii jadkii iyo ikhwadii la waayana camkii baa loo gudb, maarata waxaa loo gudbayaa abnaaul ikhwadii. Abnaaul ikhwadii marka la waayo camkii baa loo gudbaya, camkii marka la waayana ibnulcamki baa loo, saas wey. Waaya, laakiin iladharu, hase ahaatee buu ku yidhi halkan qowlka xoogga badani waxa weeye anna akhalmuctiqi, xoreeyaha walaalkii, iyo wabna akhiihi, walaalkaasi wixii uu sii dhalay muctiqu adeerka u ahaa, ayaa yuqadamaani calaa jaddihi, awowgii laga hormarinaya. Halkan awowgii waaba laga adag yahay, oo waxa ka adag ikhwadii muctiqa iyo abnaa'doodii. Xataa abnaadii muctiqa, abnaadii ikhwada ayaa jadkii xijaabaysa halkan. Waa adharka. Muqaabil adhar baa jiro oo cagsiyaya, yani odhanaya isma xijaabayaan meesha. Waxa weeyaan ibnulakhna sidii maaratay muxuu ahaa kuwii casabada nasabka ahaadoo kale ayuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay hadday ashiqo yihiin ama liab yihiinna waa isla dhexlayaan, haddii abnaaul-ikhwa yihiinna waabu xijaabayaaba awowgu. Saasuu markaa leeyahay. Muqaabilku xaggiiba uga qiyaas qaadanaya. Lakiin qoladani dhinac kale ka eegeen masalada, waxay yidhahdeen qolyahani wax weeyaan midhmidh bay u soo gelayaan dee, ilan ibnigii iyo aabbihii xataa ma wada qaybsanayaan maad arkayn? Ibnulmuctiq iyo abulmuctiq meeshan miyay wax wada qaybsanayaan? Ma wada qaybsanayaan. Baynamaa ibni iyo ab ma is xijaabi jireen? Ibni iyo ab ismay xijaabi jirin. Haddana markii masaladii muctiqii timid maxaa timid? Ibnulmuctiq unbaa dhaxalkii leh, abulmuctiqna maba imanaya meesha. Markaa masaladu si kale inay u taallo ayaad markaa meesha imanaysa. Marka waa maxay waxaa la yidhi? Waa soo maynaan soo sheegayn ibnulcam cam xijaabaya, waa qaabkii oo kale halkan. Markaa marka hore masaladu muctiqay taagan tahay. Muctiqii haddii la iyo wixii ka farcamay baa la odhanaya, muctiqa iyo wixii ka farcamay. Haddii la waayo aabbihii iyo wixii ka farcamay. Soo ma arkaysid? Marka aabbihii waa abulmuctiq iyo wixii ka farcamayna waa ayo, waa ikhwadii de iyo abnaaul-ikhwadii. Haddii la waayo waa jadkii iyo wixii ka farcamay. Saasay markaa baashu u soconaysa. Markaa kana afqahadii oo waxa weeyaan masaladani waxay u dhisan tahay ninkaa muctiqa ah iyo furuucdiisii. Haddii la waayo hal derajo kor u kac, kaa iyo furuucdiisii haddii la waayana hal derajo kor u sii kac, sidaa weeyaan. Saas daraaddeed wuxuu ku yidhi laakiin iladharu ana akhalmuctiqi, muctiqa walaalkii iyo wabna akhiihi ibnu akhi lmuctiqi ayaa yuqadamaani laga hormarinayaa calaa jaddihi, jadkii muctiqa. Fain lam yakun, waaya haddii caasibkii aanu jirin, fain lam yakun lahu casabatu, casaba haddii aanay jirin oo xaggii nasabka ah, falimuctiqi lmuctiqi wey, muctiqaasi haddii isna mid la xoreeyey uu ahaa ama cid la xoreeyey uu ka soo jeedo, ciddii markaa waxa weeyaan isaga markaa welihiisa lahayd ayaa kanu soo gudbaysa. Kaana haddii uu dhintay uma casabatu, casabadiisii kadalika, saasuunu sii socode ilaa la wada waayo. Walaa tarisu ma dhaxasho imra'atun qof dumari biwalaa'in walaa wax kuma dhaxasho ilaa muctaqahaa, kii iyadoo ay xoraysay mooyaane. Gabadhi walaa miyay wax ku dhaxasha? Haa, waa markii iyadu ay wax xoraysay. Ama aw muntamiyan ilayhi, mid u soo nisbo sheegtay oo ku soo abtirsaday kii ay xoraysay ku soo abtirsaday. Muxuu ugu soo abtirsaday? Binasabin, abtirsiintii caadiga ah oo dee wixii uu dhalay furuucdiisii wey, wixii uu dhalaye Furuucdiisa ahaa walaagooda way leedahay, ilan aabbahood bay xoraysay. Ama wuxuu ugu soo abtirsaday oo muntami uu ku yahay aw walaa'in, isaga laftiisaa walaa ugu soo abtirsaday oo isagaa sii xoreeyey. Deetna maxay yidhaahdeen? Waxa weeye annisaau laa yarithna bilwalaa'i ilaa man actaqna aw furuucahu min annasabi aw man actaqahu man actaqna. Wey waxay dhexlayaanu ciddii ay xoreeyeen iyo furuucdiisii nasabka iyo cidda ay xoreeyeen ciddii ay xoraysay ama ciddaa kale sii xoraysay, wahaakada saas weeyaanu. Aw muntamiyan ilayhi binasabi, mid nasab ugu soo nisbo sheegta, aw walaayin ayuunbay markaa ay markaa walaa ku dhaxlaan dumarkii. Faslun, fasalkani wuxuu ku soo khatimayaa dhaxalkii qaabkii loo qeybsanayay iyo arrimahaase. Waa fii xukmi aljaddi maca alikhwa. Waxaynu soo sheegno, la soo sheegay, laga soo hadlay awowgu walaalaha in aanu xijaabayn liab ah ama ashiqada ah. Haddaba bal qaabka dhaxalkii loo qaybsanayo ayuu halkani markaa ku saabsan yahay. Masaladuna waa masale khilaafiya. Cumar bn Khadaab iyo radia allahu tacala canhu rag waaweyn waxaa laga sheegay ajra'ukum cala annaari ajra'ukum cala aljaddi. Dhaxalka awowga cidda markaa ku dhiirani waa cidda naarta ku dhiiran. Masaladuna waxay soo baxday baa la yidhi de waktigii Abubakar baaba la sheegay, Abubakar radi allahu tacala canhu xukmay, lakiin qolyaha qaarkood waxay sheegayaan in waktigii Cumar radia allahu tacaala canhu ay arrintu timidoo Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab ayaa geeriyooday. Markaa Cumarna waa joogay markaas, caruur buu ka tegey markaa uu Cumar awow u yahay oo inankiisii Caasim dhalay. Caruurtiiba markaa ay cidi ka dhimatay, mid baa dhintay markaa de iyagii kamida. Maxaa markaa meeshii jooga? Dee awowgii oo Cumara iyo walaalihiisii oo ilmo Caasima. Deetana markaa dhaxalkii sida uu noqonayo, Cumar miyuu caruurtan kale ee ilmo Caasima miyuu xijaabaya mise ma xijaabayo? Halkaasaa markaa uu culays ka yimid. Cumarna radia allahu tacaala canhu uu saxaabadii kala tashaday. Marka saxaabadu masaaladan aad baa la isugu khilaafay. Abubakr radi allahu tacala canhu iyo jamaaco waxay ku tegeen aljaddu yaxjubu alikhwa, awowgu isagaa xijaabay, dhaxalkana ma soo gelayaan. Waxaana sidaa markaa ku raacay jamaaco saxaabadii kamida. Xagga madaahibtana waxaa sidaa yidhi alxanafiya, culamadii xanafiyada ayaa yidhi aljaddu yaxjubu alikhwa. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo Zayd ibni Thaabit iyo Ibni Mascuud iyo Caliy bni Abi Taalib iyo markaa waxa weyaan jamaahiir kale oo saxaabadii iyo ciddii ka dambeysay oo saddexdii madhabi kaleba ay ku jiraanna waxay yidhahdeen aljaddu laa yaxjubu alikhwata, awowgu walaalaha ma xijaabo. Sababtuna waa maxay? Dee waxay u siman yihiin xaggii idlaaga, oo awowgu aabbuhu sii maraya, ikhwaduna maxay soo marayaan? Aabbahay soo marayaan. Marka isku in bay u jiraan meydkii, isku in bay u jiraan. Mar hadday sidaa tahay, waxay markaa ku tegeen saxaabada qaybaha aan sheegnay iyo madaahibtaasiba inay dhaxalkii isla soo gelayaan. Laakiin haddana badidood waxaad moodaa dhammaantoodba waxay isku raacsan yihiin in awowgu uu ka culus yahay. Saa daraaddeed haddii mar walba isaga sida u dheef badan iyaa loo dadaalayaa. Qolyahan kale iyagu waxay xujaysteen waxyaalo badan oo ay ka mid tahay in Qur'aanku uu aabba ku sheegay, millata abikum Ibraahim waa awowgii, yaa banii Aadama, Aadam waa awow, bani Aadama baa la yidhi. Marka carruurtiisii baa dadkiina laga dhigay marka inuu aabbahood yahay oo kale ayaa markaa laga soo qaaday. Maaragtay maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Marka Ibraahim oo awowgii ahaa ayaa markaa waxa weeyaan aabba ka dhigeen. Markaa waxay maaratay millata aabaa'i ayaa iyaduna maarata qur'aankii ku jirta. Marka waxay yidhahdeen alabu aljaddu abun fi kitaab illah, Kitaabka Ilaahay aabba ayuu ku yahay. Waa qodobka labaade. Waxaynu intii kale oo dhan isku waafaqsanay marka halkan laga tago. Miiraahu ljaddi miiraahu lab. Halkii aabbuhu suduska qaadanayay sudus buu qaadanayaa, halkii uu casaba un ahaa casaba ayuunbuu noqonayaa, halkii uu sudus iyo tacsiib ku wada dhexlayay sidii oo kale ayuu u dhaxlayaa, iyadoo Qur-aanku wali abaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus, wali abaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus mima taraka in kaana lahu walad. Haddana jadkii halkaa inuu ku jiro ayaa markaa aan qaadanay qowlkaa. Markaa adu qolooyin de badanoo u nusreey way jiraan. Abubakr ibn Almundir oo aimadii dee mujtahidiinta ahaa ee Shaaficiyadana lagu tiriyo ahaa, qowlkaasu isaguna aada ugu nusraynaya, waana qowl de iska sahlanoo hawshiisu ay fududahay. De khalas waad ku xijaabaysaa uno dhaxalkii qaybintiisu way fududaanaysa. Laakiin jamaahiirtu madhabkaa Zayd ayay markaa qaateen, maadaama Zayd ibnu Thaabit radi Allahu tacala canhu cilmiga faraaidka uu ka horreeyey, Cumar bn Khataab iyo Ibn Mascuud iyo Caliyina ay ku waafaqeen, walow hadhow toore tafaasiisha isugu khilkhilaafaanbe. Halkan xataa waxaad dareemaysaa Xanafiyadii Ibn Mascuud iyo Cali ibn Abi Taalib xataa waa ka tegeen oo waxay qaateen markaa tii Abubakr radia Allahu tacaala canhu. Haddaba qolyahani qaabka loo qaybinayo ee dhaxalkii markaa awowga iyo walaaluhu u yeelanayaan ayay markaa intan tafaasiisha ka bixiyeen, carabkun baynu dee marinayna. Wuxuu yihi ijtamaca low ijtamaca ama ida ijtamaca, markay kulmaan jadun wa ikhwatun, jad iyo ikhwa hadday kulmaan, wa akhawaatun liabaweyni aw liabin, iyo markaa akhawaadkii ashiqada ahaa ama xagga aabba aha, fain lam yakun macahum duu fardin, jadka iyo ikhwadan kulmay laba xaalun bay kala yeelanayaanoo in ahlulfardi kale ay la socdaan iyo inaanay la socon. Fain lam yakun macahum duu fardin, cid ahlu fardi oo kale haddaanay ku jirin iyaguna ay yihiin, falahu lakharu, awowgii wuxuu yeelanayaa kolba tii u badata min hulusi lmaali wa muqaasamatihim ka akhin, laba tooda badan in ulus dhammaystiran xoolaha laga siiyo iyo inuu sidii mid iyaga ka mid oo lab ah uu ula qaybsado, kolba tii u badinaysa ayaa la siinayaa. Fain akhada ulusa, hadduu uluskii markaa qaato, ulusku isaga u fiican yahay, falbaaqi lahum, inta soo hadhay iyagaa markaa qaybsanay. Wain kaana, haddii saaxibu fardi uu meesha ku jiro, falahu lakharu min sudusi tarikati wa hulusi lbaaqi waalmuqaasamati. Wuxuu awowgii yeelanayaa kolba kii bata marka waxa weyaan xoolihii sudus dhamaystiran laga siiyo, iyo in markii furuuddu ay baxdo inta soo hadhay thulus laga siiyo, iyo in uu walaalihii la qaybsado oo akh lab ah laga soo qaado. Saddexdaa kolba kii u bata ayaa la siinayaa bay yidhaahda. Waqad laa yabqaa shay-un, waxaa haddaba dhici karta in aanay waxbaba soo hadhin, ka bintayni wa ummin wa zawjin, sida bintayn iyo um iyo zawj. Zawjkii muxuu halkan yeelanaya? Rubuc buu yeelanaya. Ama haddaad xagga hore ka soo bilowdo, bintaynkii maxay yeelanayaan? Thuluthayn bay yeelanayaan. Thuluthayn markay yeeshaan, ummadiina halkan iyaduna sudus bay leedahay. Thuluthayn markii la qaatay xoolaha maxaaba harsanaa? Thulus baa harsanaa. Thuluskii harsanaa hooyadii markay sudus qaadato maxaaba soo hadhay? Sudus kale unbaa soo hadhay. Ilan thulusku laba sudus buu ahaa. Meeshiioo sudus keliyii soo hadhay ayaa zawjna ku sugaya oo isaguna uu rubuc doonayo, rubcuna uu ka badan yahay sudus. Ama haddaynu xaggii nambariska qabano, 12 bay ka dhismi, soo maaha? Bintaynkii 8 bay qaadanayaan, 4 baa soo hadhaysa. Deetana waxaa ku soo xiga hooyadii, hooyaduna sudusle labay qaadanaysa. Maxaaba soo hadhay meeshii? Laba keliyaa soo hadhay. Zawjkuna rubuc buu doonayaa. 12 maxaa u rubuca? 3 dheh, 3 baa u rubuca. Markaa laba baa meesha loogu haya, masaladaba cawl baa ku jira, awowgiina uu ka sii dambeeya oo isagiina waxbuu sugaya. Haddaba waqad laa yabqaa shay, inaan waxbaba soo hadhin baa dhici karta. Haddaba fa yufradu lahu sudus, sudus baa markaa isagana qasab looga dhigaya, loo fardiyaya, isagana sudus baad u qoraysa. Deetana wayuzaadu fi lcawl. Masalada marka horeba cawl baa ku jiray, soo maaha? Cawlkii uu sii kordhi, 13 sahmi bay noqotay. Imikana sudus kale markaad kusii darto oo dee laba isaguna 15 bay noqonaysa. Cawlkaasaa markaa sii kordhi. Waqad yabqaa, waxaa dhici karta waxaa soo haray inuu noqdo duuna sudusin, maa duuna sudusin, hadaynu maa iska qadaran, hadaynu duunada lafteedaba aynu faacil ka dhignana, dee qaar baaba akhriyey wa mina duunu dalika, duunu dalika, markaa saasoo kale iska noqon, faacilku iska noqon. Markaa Waqad yabqaa waxaa soo hadhi duunu sudusi, sudus wax ka yar baa soo hadhi mararka qaarkood. Maxaa la samayn markaana? Waa tane tusaalaheedii ka bintayni wa zawjin, bintayn iyo zawjatain imikuuna ummada laga saaray. Bintaynku waa kuwii 8 qaatay, zawjkiina waa kii 3 qaadanayay. Markaa maxaaba soo haray? Hal baa soo haray, waa nisfu sudus. Ila sudusku laba qori baa laga ka noqonayay, sudus barhkii baa soo haray. Fa yufradu lahu, sudus dhamaystiran baad u fardi yeeliyo, wa tucaalu masalada cawl baa la gelin, 13keed ha noqoto. Waqad yabqaa waxaa dhici karta inuu soo haro sudusun, sudus dhammaystiran. Hadda ikhwadiina meesha way wada joogaan, laakiin daxa ma helayaan. Waqad yabqaa waxaa dhici karta waxaa soo haray inuu noqdo sudusun, sudus keliya inuu noqdoba. Ka bintayni wa ummin, waa isla masaladii un zawjka ka tuur wey. Bintayn iyo um hadday noqoto, bintaynku 8 bay ka qaateen 12kii, ummadiina labay ka qaadatay, 10 baa halkaa baxay. Maxaa soo haray? Labaa soo haray, labaduna waa sudus. Fayafuuzu bihi ljaddu, waxaa ku guulaysanaya awowga. Wa tasqutu alikhwatu fii hadihi alaxwaal, saddexdaa xaalaba ikhwadii way iska tegayaanoo waxba la siin maayo. Walow kaana maca aljaddi ikhwatu wa akhawaatu liabaweyni wa liabin, haddii awowga ay la joogaan ikhwadiioo isugu jira ashiqo iyo liabi isugu jiraan, meeshana way taagan yihiin, fa xukmu ljaddi maa sabaqa, awowga xukunkiisu waa saan soo sheegnay. Wayucaddu waaya wayacuddu bay ku fiican tahay, wayucaddu bay dabdinaya, wayacuddu baa sax, wayacuddu haddii kale wayucaaddu haddii saa la yidhaahdo ya wayacuddu bay idiin qoraya, yucaaddu hadday qoraan waa iska caadi. Masalada de almucaadatu baa la yidhahda, waa isu tirsi. Wayacuddu way tirsanayaan awlaadul abaweyni, kuwii markaa ashiqada ahaa, kuwii ashiqada ahaa weeye, calayhi cala aljaddi awowga waxay u xisaabsanayaan awlaadal abi, kuwii liabka ahaa, filqismati marka muqaasamada la eegayo. Ilan waadigan u eegaya awowga maxaa u badan, markaa waa in walaalihii madaxyadooda la tiriyo. Madax tirsigaa kuwii liabku way ku jiraan, oo liabku way tirsanayaan, waxay leeyihiin anagu 6 baanu nahay, 4 baaba liaba hadday doonaan ama 5 baaba liaba, mid keliyaaba shaqiiqa. Kii shaqiiqa ahaa wuxuu leeyahay 6 baanu nahay. Markaa dee 6 haddaad kusoo biirto 7aad noqon, 7aynu noqonoo 7 ayaa laynoogu qaybinay. Markaa ama suduskaagii iska tag ama maaragtay halkan maaragtay qismadii waa kugu xun tahay. Markuu saa yidhaahdo oo deetana awowgii dee meelihii kale wax looga eego, ila halkan way badataye, ayaa fa idaa akhada xisatahu, awowgu markuu markaa de wixii uu helayay helo ee uu iska tago, ayaa deetana haddana iyagii ikhwada isku soo noqonayaan, oo ilan dee way kala xoog badan yihiin, dib bay markaa isugu soo noqonayaano. Fain kaana fii awlaadi labaweyni dakarun, haddii uu ku jiro ikhwadan ashiqada, waxaan ashiqada haddii mid lab ku jiro, falbaaqi lahum, de bahdoodunbaa wixii qaadanaya, wa saqata awlaadulabi, qoladii kale way xijaabayaan. Wa ilaa haddii aan lab ku jirin ashiqada, fata'khudu lwaaxidatu, hadday mid keliya tahay, ukhto keliya hadday tahay, wixii soo hadhay markii awowgii oo anba baxay wixii meesha ku soo hadhay waa la siinayaa ila nisf, ilaa laga gaadhayo xoolihii kala badh, nisfulmaal maaha nisfulbaaqi maaha, tarikadii oo dhan nuskeed ilaa inta ay ka gaadhayso iyadaa horta loo wadaya. Markay nus gaadho dee ukhto shaqiiqa nus loogama badin jirin, ilaan qur-aanku wax ka badan uma sheegin. Nuskii markay qaadato ayaa markaa wixii soo hadhay ikhwada loo sarfinaya liabka ah. Wathintaani, labadii shaqiiqataynka iyo wixii ka badnaana iyaguna waxay qaadanaya fasaacidan wixii ka badnaana ila thuluthayn, iyagana baaqigii waxaa laga siinayaa tarikadii oo dhan ilaa ay thuluthaynkeed ka gaadhayaan. Deetana thuluthaynkii waxba ka soo hari maayaan oo kaku yidhi walaa yafdulu can thuluthayni shay-un, wax halkaa ikhwadii laab u soo hadhayaa ma jiro hadday ukhtayn iyo wax ka badan ay yihiin. Waqad yafdulu can nisfi, laakiin waxaa dhici karta haddii ukhtadii keliya ay tahay markay ilaa nuskii gaadho in wax soo hadhaan way dhici karaysa. Deetana fayakuunu liwlaadi labi, awlaadulabkii ayaa lidakari milu xadi lunhayayn u qaybsanaya waxaa soo hadhay. Waljaddu awowgii maca akhawaatin markii uu habla la joogo, Akhawaat ah ka akhin wuxuu la xisaabsan yahay uun mid iyagii la mid oo hadday shaqiiqaat yihiinna mid shaqiiqa, hadday liab yihiinna mid liaba uun buu xisaabsan yaho. Fa yucasibhuna wey marka wuu casabaynaya. Kolkuu casabeeyana dee markaa waxaa la eegi keebaa markaa u fadli badan, ma muqaasamadii mise maaragtay kuwii kale. Saa daraaddeed falaa yufradu lahunna, waxba looma fardiyo hablihii, ilan mucasib baa jooga wuu casabaynayaa. Macahu jadka maciisa xaalay yihiin fardi lama siiye, dee wuu casabaynaya, baaqi sugayaal bay noqonayaan. Ilaa fi lakdariyati, masalada akdariyada la yidhaahdo mooyaane. Muxuu magacu ugu baxayna? Hadallo badan baa ku jira oo kutubta faraaidka aa ku arkaysa. Wahiya masaladan akdariyadu waxa weeye zawjun wa ummun wa jaddun wa ukhtun liabaweyni aw liabin. Waa zawj, muxuu yeelanayaa halkaa? Nus buu yeelanaya. Wa ummun iyaduna maxay yeelanaysaa? Yaa ilan ukhto keliyaa joogtee, farcinama joogo, thulus bay qaadanaysaa. Halkaa hore nus baa la qaatay, nus iyo thulus baad maraysa. Tarikadii maxaa ka hadhay? Sudus keliyaa hadhay. Suduska oo kiina soo sheegay waqad yabqaa sudusu, masaladii uu kusoo lahaa weeya. Waa markii ay maarata bintayn iyo cafwan bintayn iyo markaasuu halkaa markaa iyagaa riixayay, de iyagaa riixayo, saas sudus kusoo hadhay. Lakin imika halkan zawjkii baa nus loon sulusayn lahayn. Markaa zawj iyo um markay meeshii ku kulmaan, nus iyo thulus baa meeshii ku kulmay, sudus baa soo hadhay. Waaya deetana wajadun, awowgii baa isna meesha jooga. Awowguna sudus loogamaba yarayn jirin, meeshiina waxaa soo hadhay waa sudus keliya. Maxay markaa noqon in isagana la yidhahdo suduskii ha la siiyo? Maxaa kuu soo hadhay? Wa ukhtun liabaweyni aw liabin, ukhtadii baa soo hadhay meesha. Ukhtadani de waa laba midu, in la casabeeyo iyo inaan la casabayn. Haddii aan la casabayn maxay u baahan tahay? Dee nuskeedii. Haddii la casabeeyeyna iyadiyo ciddii casabaysay dee inay baaqiga isla sugaan oo suduska isla qaybsadaan. Ciddii casabayn lahayd waa jadka, waa tan laga hoos saaray ee la yidhi adigu asxaabulfuruudka ku biiro, sudus baa loo fardiyey, ilaan farad ahaan baa loo siinayaa, casab ahaan looma siinaye. Markaa isagiina asxaabulfuruudkiibuu ku biiray, markaa cid casabaysaana meeshii ma taagna. Dee maxay leedahay iyaduna? Dee nus haddaba ilaahay nus buu ii sheegay, nuskaygii ha lay siiyo. Falizawji nisfu, zawjkii nus buu leeyahay. Walilummi ulusun, hooyadiina ulus bay leedahay. Waliljaddi sudusu, maxaa yeele waaba waxa keliya soo hadhayba, awowgiina sudus baa la siina, wax kalema soo hadhina. Deetana walilukti nisfun, ukhtadii maadaama aan la casabaynin nus bay markaa yeelanaysaa masalada. Marka meel kale oo faradkeedii loo fardi yeelayaa ma jiro. Markii ilahay saasay ujeedaan, ila imika markaynu soo marnay markii uu nalahaa fata'khudu lwaaxidatu ila nisfi, markaa lafteedaba waynu milicsanaynay fardigeedii, waynu milicsanaynay, laakiin ibtidaa'an masalada markaynu qaybinayna nus maynaan siinin. Halkan laakiin horaad nuska uga qoraysa, halkaana baaqigii unbaad u kordhinaysaa ilaa intay nus gaadhayso. Wuxuu yidhi halkan walil ukhti nisfu, markaa ukhtadiina nus kaamila ayaa loo fardinaya. Deetana masaladii waa cawlmaysaayo, fatacuulu masaladii masale caa'ila ay noqonaysaa, oo de markaa nuskana dee cawl noqonaya, ila masaladii way buuxsantayba. Nus iyo thulus iyo lix bay ka dhismaysay. Markaa lix markay ka dhisanto oo zawjkii saddex qaato oo hooyadii laba qaadato oo jadkiina hal qaato, ukhtadiina aada nus ugu darto, saddex qori bay noqonaysa. Sagaal baa markaa lixdii qori ee tarikada loo qaybin lahaa sagaal bay markaa isu bedelaysa. Fatacuulu masaladii markaa way cawlmaysaa. Sagaal baa markaa sagaal qori bay meesha noqotay. Aabbihii zawjkii oo saddex qaatay iyo hooyadii oo laba qori qaadatay iyo jadkii oo hal qori haysta iyo ukhtadii oo saddex qori haysataa meeshii soo baxay. Deetana maxay meeshii u ekaatay? Jadkii iyo ukhto keliyo meeshii isla jooga, in ukhtadiina saddex qori haysato, jadkiina uu hal qori haysto, dee iyaduna ma dhacayso, ilan isagaa ka afdalsanaayo, isagoo ka badsada mooyaane kamay badsanayn. Haddaba maxaa la samey? Uma yaqtasimu ljaddu walukhtu, awowga iyo ukhtadu waxay qaybsanayaan nasiibayhima, isaga qorigiisii iyo saddexdii qori baa laysku daraya. Deetana afartii qori Ayaa ahlaaa saddex meelood loo qaybinaya. Dee saddex uma qaybsan, saddex ku dhufo saddex, afartoodii qori 12 baa laga dhigay. 12 qori baa loo sii kala jebinta la isku daro ayaa 12 qori looga dhigayo si ay de markaa u qaybsamaan. Kadib baa markaa sideed qorina awoga la siinaya, afar qorina iyadii la siinayaayo. Nasiibayhimaa ahlaaan, saddex isleeg oo laba awowgu qaadanayo iyaa afartoodii qori laga dhigayaa buu ku yidhiyo. Lahu thuluthaani, isaga ayaa thuluthayn yeelanaya, iyaduna thuluth bay yeelanaysaa. Maxaa yeelay waa sidii akh oo kale oo sidii walaalkeed wax ula qaybsan lahaa ayuu ula qaybsanaya. Lidakari milu xadi lunhayeyn. Faslun laa yatawaarasu muslimun wakaafir. In sha Allahu tacala darsigeena dambu noqon doona. Dakara tanbiihu suurata haaliثata wa hiya jaru lwalaa'i ilayha. Hal hadihi suura athalitha? Waxba suurad saddexaad ma hadde. Jaru lwalaa waxuu ku imanaya iyada ictaaqeedii buu ku imanayaa de, iyada ictaaqeedii buu ku imanayaayo. Yani qofkan aabbihii bay xoraysay, iyadoo hooyadii hore loo xoreeyey oo mawaalidii hooyadii ay walaaga ku lahaayeen ayay iyaduna aabbihii xoraysay. Markay markaa aabbihii xorayso way soo jiidanaysaa, lakin maxay ku soo jiidatay? Dee waa ictaaqan oo aabbihii markay xoraysay dee farac buu noqonaya. Marka waa furuucdii muctaqa unbuu noqonaya, ciddii ay xoraysay furuucdeedii ayuunbuu kii hore noqonaya. Wallahu aclam.